Xisaab laba jibaarane laga jaray laba laba jibaaran oo laga jaray saddex maxay la mid tahay? Adigu sheeg. Hagaag. Haddaba laba laba jibaarani waxay ka timid labo lagu dhuftay labo oo la mid ah afar. Hagaag. Afar laga jaray saddex waxay la mid tahay kow. Haddaba labo laba jibaaran oo afar ah oo laga jaray saddex waxay la mid tahay kow. Hagaag. Xisaab laba jibaarane lagu daray sagaal laba jibaaran oo lagu daray kow maxay la mid tahay? Sagaal laba jibaarani waxay la mid tahay sagaal lagu dhuftay sagaal oo la mid ah 81. Hagaag. Haddaba 81 lagu daray kow waxay la mid tahay 82. Haddaba sagaal laba jibaaran oo lagu daray kow waxay la mid tahay 82. Hagaag. Waa barateen, waa barateen, waa barateen. Weynaada aaba weynaada shashacbatiin. Xisaab laba jibaarane laga jaray saddex laba jibaaran oo laga jaray saddex waxay la mid tahay, adigu sheeg. Hagaag. Haddaba saddex laba jibaaran waxay ka timid saddex lagu dhuftay saddex oo la mid ah sagaal. Hagaag. Sagaal laga jaray saddex waxay la mid tahay lix. Hagaag. Haddaba saddex laba jibaaran oo sagaal ah oo laga jaray saddex waxay la mid tahay lix. Hagaag. Xisaab laba jibaarane lagu daray sideed laba jibaaran oo lagu daray shan maxay la mid tahay? Adigu sheeg. Hagaag. Sideed laba jibaaran waxay ka timid sideed lagu dhuftay sideed oo la mid ah 64. Haddaba 64 lagu daray shantii kor ku taallay oo la mid ah 69. Haddaba sideed laba jibaarani oo lagu daray shan waxay la mid tahay 69. Hagaag. Xisaab laba jibaarane laga jaray afar laba jibaaran oo laga jaray sideed maxay la mid tahay? Sheeg adigu. Haddaba afar laba jibaarani waxay ka timid afar lagu dhuftay afar oo la mid ah 16. Hagaag. Haddaba 16 laga jaray sideed waxay la mid tahay sideed. Hagaag. Haddaba afar laba jibaaran oo 16 ahaa oo laga jaray sideed waxay la mid tahay sideed. Hagaag. Xisaab laba jibaarane lagu daray toddoba laba jibaaran oo lagu daray afar waxay la mid tahay, sheeg adigu. Haddaba toddoba laba jibaaran waxay la mid tahay toddoba lagu dhuftay toddoba oo la mid ah 49. Haddaba 49 lagu daray afartii kor ku taallay waxay la mid tahay 53. Haddaba toddoba laba jibaarani oo lagu daray afar waxay la mid tahay 53. Xisaab labo jibaarane laga jaray shan laba jibaaran oo laga jaray saddex waxay la mid tahay, adigu sheeg. Shan laba jibaarani waxay la mid tahay shan lagu dhuftay shan oo la mid ah 25. Haddaba 25 laga jaray saddex waxay la mid tahay 22. Haddaba shan laba jibaaran oo 25 ah oo laga jaray saddex waxay la mid tahay 22. Xisaab laba jibaarane lagu daray lix laba jibaaran oo lagu daray sagaal waxay la mid tahay, adigu sheeg. Haddaba lix laba jibaarani waxay la mid tahay lix lagu dhuftay lix oo la mid ah 36. Haddaba 36 lagu daray 36daas waxay ka timid lix laba jibaaran, ogow, Oo lagu daray sagaalkii kor ku yaalay waxay la mid tahay 45. Haddaba lix laba jibaaran oo lagu daray sagaal waxay la mid tahay 45-tii hoos ku taallay. Xisaab laba jibaarane laga jaray lix laba jibaaran oo laga jaray sagaal maxay la mid tahay? Adigu sheeg. Hagaag, lix laba jibaaran waxay ka timid lix lagu dhuftay lix oo la mid ah 36. Hagaag, 36 laga jaray sagaal waxay la mid tahay 27. Hagaag, lix laba jibaaran oo la mid ahayd 36 oo laga jaray sagaal waxay la mid tahay 27. Shashax baa tihiin. Xisaab laba jibaarane lagu daray shan laba jibaaran oo lagu daray saddex waxay la mid tahay? Adigu sheeg. Haddaba shan laba jibaarani waxay la mid tahay marka koowaad shan lagu dhuftay shan oo la mid ah 25. Hagaag, haddaba 25 lagu daray saddexdii kor ku taallay waxay la mid tahay 28. Haddaba shan laba jibaarani oo lagu daray saddex waxay la mid tahay 28. Xisaab laba jibaarane laga jaray toddoba laba jibaaran oo laga jaray afar waxay la mid tahay? Adigu sheeg. Toddoba laba jibaaran waxay ka timid toddoba lagu dhuftay toddoba oo la mid ah 49. 49 laga jaray afar waxay la mid tahay 45. Toddobo laba jibaaran oo 49 ah oo laga jaray afar waxay la mid tahay 45. Xisaab laba jibaarane lagu daray afar laba jibaaran oo lagu daray siddeed waxay la mid tahay? Sheeg adigu. Haddaba afar laba jibaarani waxay la mid tahay afar lagu dhuftay afar oo la mid ah afar lagu dhuftay afar maxay la mid tahay? 16. Haddaba 16 lagu daray siddeed, siddeeddii kor ku qornayd, waxay la mid tahay 24. Haddaba afar laba jibaarani oo lagu daray siddeed waxay la mid tahay 24. Xisaab laba jibaarane laga jaray siddeed laba jibaaran oo laga jaray sagaal waxay la mid tahay? Adigu sheeg. Siddeed laba jibaaran waxay ka timid siddeed lagu dhuftay siddeed oo la mid ah 64. 64 laga jaray shan waxay la mid tahay 59. Haddaba siddeed laba jibaaran oo la mida 64 oo laga jaray shan waxay la mid tahay 59. Xisaab laba jibaarane lagu daray saddex laba jibaaran oo lagu daray saddex waxay la mid tahay? Sheeg adigu. Haddaba saddex laba jibaarani waxay la mid tahay saddex lagu dhuftay saddex oo la mid ah sagaal. Hagaag. Haddaba sagaal oo lagu daray saddexdii kor ku taallay waxay la mid tahay 12. Haddaba saddex laba jibaaran oo lagu daray saddex waxay la mid tahay 12. Xisaab laba jibaarane laga jaray sagaal laba jibaaran oo laga jaray kow waxay la mid tahay? Adigu sheeg. Sagaal laba jibaaran waxay ka timid sagaal lagu dhuftay sagaal oo la mid ah 81. 81 laga jaray kow waxay la mid tahay 80.
Haddaba sagaal laba jibaaran oo 81 ah oo laga jaray kow waxay la mid tahay 80. Shashaxbaatiin, waad barateen, waad barateen, waad barateen. Weynaada, weynaada, weynaada abo. Xisaab laba jibaarane lagu daray. Laba jibaarane wax lagu daray baan baranaynaa. Sidee la iskugu darayaa? Sida la iskugu darayo ayaan bilaabaynaa. Waxaan leenahay haddaba laba laba jibaaran. Horta labadan laba jibaarani maxay tahay? Labadan laba jibaaran waxaa weeyaan labo lagu dhuftay labo oo la mid ah laba markii lagu dhufta labo iyo laba laba jibaaran waa isku mid. Marka laba lagu dhuftay labo maxay la mid tahay? Afar. Hagaag. Haddaba afar ile laba laba jibaaran waxay noqotay afare oo lagu daray sagaalkii caadiga ahaa ee meesha kor ku qornaa waxay la mid tahay afar markii lagu daro sagaal waxay la mid tahay 13. Haddaba labo laba jibaaran oo lagu daray sagaal waxay la mid tahay 13.